Laba ciidan isku dagaasho waana laga taagroonaaday nimanku.
Haye.
Haa.
Waxaad iiga warantaa qorigan muxuu yahay magacnihiisa ii sheeg.
Heshiikaa la yidhaha.
Heshiika. Meeqa ninaa gaarigan fuushay?
13 nin.
13.
Haa.
Haye.
Laba darawal, laba gaandhari.
Marka adaabu waxaa waaye ninka keliya badbaadin karaa taa ciidanka o dhan.
Ma Ilaaha badbaadiyo ciidanka, ayagaa isbadbaadiyo. Ilaahay ka sugo.
Waa gartay.
Haa.
Marka dagaalka aad galaysaan lacala ka soo qaad. Darawalka qorina ma wadatid, bistoolad ma wadatid. Miyaysa cabsi ku gelin?
Ma gasho cabsi, ma meel laga cabsada maa joognaa. Annaga Soomaaliyan joognaa 16 sano.
Haye.
Waxaasoo dhan waa dhex marnaa, shaqadeenna maaha.
Haye. Waa gartay.
Haa. Ilaan dan baaba noo geysay mugta.
Waa gartay.
Shaqadeennaaba noqotayba.
Haye.
Haa.
Marka wax cabsi ma leh.
Cabsi maya, xaggee u cabsanaysaa waay, xaggee u cararaysaa? Meel aadid ma leh.
Dadka Maraykanka jooga ama dibadaha jooga ee Soomaalida cabsi waxaa ku jirta waddanka inuusan nabad iisa ka jirin. Hadda maxaad leedahay adigu?
Waa imaan karaa nimanka, niman nasti waa oo raaxaystay. Laakiin annaga xaggii inta xagga col nala ahba ilaa ma naqaan dhaqankeeda mugta.
Haye.
Laakiin meeshan waa naqaan, inta haddii ka dhacdo luuqaasaa mare, luuqaasaa gale, meesha harta aade. Maraykan xaggee u aada ani?
Maxaa kula talin lahayd?
Ayaga inay waddankooda soo noqdaan.
Haa. Waddanka saana waxbad uga socotaa dad.
Annaga baa joognaa oo meel ka aadin. 91-kii ilaa haddaan joognaa.
Haddana waxaa ka tirsan tahay ciidanka federaalka.
Ciidamada qarankan ka tirsanaya.
Maxaad dareemaysaa markaad gashay ciidamada federaalka?
Ciidamada qaranka markaan galay waxaan dareemayaa jawi fiican inaan gudubnay. Markii hore qabiil 4 laba saac dagaalaan ku jirnay mugta. Hadda waa kalkii waalto
Anaa soo dhameynaya.
oo wax yar ah. Marka aad
Sheeg soo saar.
Aad baa aad baa
aad baan u fiicannaa hadda annaga.
Madaxweyne khaas waa adeerka labaad.
umahadsan.
Adaa mudan.
Madaxweyne khaas Mareykan buu yahay.
Mahad, bal nooga waran gaarigaad aad ka tahay gaandhari.
Gaarigan afar jeer dagaal ku galay, afar jeer.
Imise jeeraad dagaal ku gashay?
Afar jeer.
Afar jeer.
Haa.
Marka afarta jeer kee ugu dambeeyey?
Kii Muqdisho.
Kii Muqdisho.
Haa.
Haye. Hadda waxaa ka mid tahay ciidamada federaalka.
Waa Soomaaliyeed.
Dadka dibadaha jooga waxay is yidhahdaan waddankii nabad kama jirto.
Haa.
Marka maxaad faraysaa?
Waxaan farayaa hadda waddanka nabad weeye. Waddanka Soomaaliya sidiisa hadda weeye hore. Dadka dibadaha jira Soomaaliya waxaa u sacadsiinaya inay soo galaan waddankooda, soo galaan waddankooda. Nabad baa ka dhacday, dowlad baa ka dhalatay.
Intaa gaariga aad fuushanay wax kaa soo gaaray ma jiro?
Haa, dhowr jeer dhaawac.
Dhaawaca ku noqon.
Haa.
Xaggee?
Gacanta,
Haye.
lugta, dhowr meelood.
Aad baa umahadsan.
Ayo.
Nahay malle oo hore adinkaa riday, tanna adinka dhibta ku jirta waa saxaafadda Soomaaliya.
Maxaad ku xaqiijinaysaa inay saxaafadda?
Haddii ay run sheegto saxaafadda Soomaaliya oo Soomaaliya run ka sheegto oo aynan ahayn mid gacan ku jirta oo nimo gacan ku jiro, saxaafaddu qolaba gacan ku jirta aynan ahayn, run baad ka sheegi lahaydeen. Waxaadna sheegi lahaydeen cadowga Soomaaliya aan ogolayn, dadkuna waa israaci lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Yuusuf Maxamed Cigaal baa la yihahdaa,
Yuusuf Maxamed Cigaal oo ka tirsan ciidamada federaalka.
ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Mid waliba Soomaaliya inay dhisantuu rabaa. Waxay ka dhismi weyday saxaafadda dibadda, dadka Soomaalida oo jooga iyo kuwa gudaha jooga Soomaaliya.
Saxaafadda dibadda iyadoo inama haysata idinka is haystay.
Saxaafadda dibadda nimanka ka soo hadloo Soomaalida ah oo BBC ka hadla oo codkooda BBC laga soo gudbiyo oo BBC codkooda laga soo gudbiyo, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jiraba, kuwaasaa Soomaaliya ka rogmatay.
Haye. Haye. Oo PPC daa sheegaysaa. Haye. Adiga sidee u aragtaa saxaafadda BBC da?
Asalaamu calaykum. Waxaan u arkaa inay dambiilo tahay saxaafadda BBC, Soomaaliyana dembi ka gashay.
Waa gartay.
Subxaan rabbika.
Waa garan.
Laakiin waa hebel odhan mayno oka
Waa garan. Taasi waxaa caddaynaysa inay BBC du tahay ta dhibaatada ku wadda dalka Soomaaliya.
dalka Soomaaliya, ayadoo saxaafadda ka qaata gudaha iyo dibadda labadaba.